Haa, waa run. Baraawe waa magaaladii labaad ee laga bilaabo, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka aqalka hoose. Magaalooyinkii 17-kii Sebtembar sidii la go'aamiyey ay ahayd in dowlad goboleed walba ay laba magaalo ka qabato. Marka waa news weeye, laakiin saameyn ay ku yeelan karto gobollada kale ma jirto. Gobollada kale iyagaa madax bannaan oo hadduu Ilaahay maayo maaragtay qolo waliba sidii ay heshiiska u fulinaysa iyadaa taqaan. Marka waa news, waa run, wax lagu farxi kara weeye dadkii doonaya inay doorashada horey u socoto. Laakiin marka ay timaado Baraawe waxa ka dhacay, yacni Gaalkacyo wax ma ka samayn kartaa ama saameyn kale Boosaaso ma ku yeelan kartaa ama Garbaharey ama meesha la yidhaahdo Hiiraan? Maya weeye jawaabta.
Way marka waxaad leedahay wax isku xiran maaha go'aanka Baraawe iyo magaalooyin kale ee loo qorsheeyay doorashooyinkan inay ka qabsoomaan.
Waxba isagama xirra. Dowlad goboleedyadu dee waxa weeye dowlad goboleedyo baarlamaanadooda leh oo golayaashooda wasiirada leh weeye, oo duruufahooda kala duwan leh iyo dadyoogooda kala duwan iyo xaaladahooda kala duwan iyo fogaanta ay ama dhinac siyaasadeed ha ahaato ama dhinac dhuleed ahaataba ay u jiraan xarunta dalka.
Laakiin heshiiskan 17-kii Sebtembar ma ahayn mid ka yimid ama ay saameyn ku lahaayeen xukuumadaha maamul goboleedyada iyo baarlamaankooda intaba. Miyay hadda wax ka bedeli karaa?
Markii la wada hadlayay waxaa la joogay meelo kale, marba caasimad baa la joogay. Wadahadallada waxaa lagu sameynayay caasimadda dowlad goboleedka ama Banaadir baa lagu sameynayay. Dhuusamareeb waa tii lagu wada noqnoqday. Wadahadallo ka dhacay Puntland way jireen oo bilowgii ka dhacay, laakiin markii ay implementation timaado, fulin waxaa la yidhahdaa markay timaado, fulintu waxay ka dhacaysaa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada fulinta ay ka dhacaysana baarlamaano iyo golo wasiire iyo ciidamo amni bay leeyihiin. Marka way oga dhowdahay sidii hore, doorashadu way oga dhowdahay dowlad goboleedyada, way oga dhowdahay.
Waay, marka iyadoo Koonfur Galbeed uu heshiiskii dhaqan geliya ayay Puntland ku adkaysan kartaa in doorashada Garowe ay ku ekaystaa leed?
Wax isaga xiran ma jiraan, hadba sidii ay dowlad goboleedaasi u heshiisa weeye, iyadoo heshiiskii September 17 la raacayo, maxaa la yidhaahdaa, qeybihiisii waaweynaa. Mar kastana waxay arrintu ka dhaxaynaysaa dadyooga meesha degan iyo dowlad goboleedkooda ay ka dhaxaynaysaa.
Haddii wax laga bedelayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, miyaanay ahayn cidda wax ka bedeli kartaa oo keliya inay tahay golaha wadatashiga?
Waa run weeye, heshiiskii 17-kii Sebtembar haddaba dhowr qodob baa laga bedelay oo la ogyahay, laakiin go'aanka madambaysta waa sidaa sheegtay, waxaa iska leh golaha wadatashiga qaran ee ra'iisul wasaaruhu uu guddoomiyaha u yahay.
Way arrinta waxaan u soo laabanaynaa Garbaharey oo ka mid ah meelaha doorashooyinka loo qorsheeyey, weliba goobta ugu caqabada badan waayo marka laga hadlayo magaalooyinka labaad ee maamul goboleedyada shanta ah. Deegaankaad ka soo jeedaa, gaar ahaan Garbaharey, doorashadan la qorsheynayo in Garbaharey ay ka qabsoonto, yaa maamulaya? Sidee loo qabanayaa mar haddii maamulkii gobolka dowladda federaalka uu ku xiran yahay, sharciyaddii doorashadana maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayo?
Horta maamulka gobolka ee haatan arriminaya wax door ah kuma leh doorashada, waxna kama khuseeyaan sidii lagu heshiiyey. Waxa keliya ee ay wax ka khuseeyaan doorashada waa maamulka degmada Garbaharey oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkooda laga sugaayo inuu soo magacaabo madaxweynaha Jubbaland. Marka maamulka gobolka degmooyinka ay joogaan, maxaa la yidhahdaa, ee ay haatan haystaan, maxaa la yidhaahdaa, waa degmooyinka kale, laakiin Garbaharey waxaa lagu heshiiyey Sebtembar 17-keedii iyo isfahamkii Baydhababa in guddoomiye iyo ku-xigeen ay u soo magacaabi doonto Jubbalanta Kismaayo fadhida.
Hawsha ogaanta ilaa iyo hadda maxaa ka qabsoon in maamulkii la soo magacaabo? Waa tii guddiga ay tageen.
Inagu waxaan ogeyn guddi baa inoo yimi, ra'iisul wasaaraha ku horreeyey, Garbaharey baan joognay. Waxaanu gallay ballanqaadi ayaanu gallay afartaa qof in laba laga soo magacaabi doono, inaguna aan albaabka u furi doono cid kasta oo doonaysa inay kuraastaas soo raadsato ama cid kale la raadiso ayaanu.
Marka afartii qof waa gudbiseen?
Ayaan commit garaynay. Afartii qof waa la soo gudbiyey, afartii wasiir baa soo gudbisay, way keeneen. Hadduu Ilaahayd maayo processkaasi halkaasuu marayay markii inoogu dambeysay, laakiin afarta qof waxaa la socotay ballanqaadyo aanu ballan qaadnay in ciddii doonaysa meesha ay u imaan karto doorasho oo ama tartan ka doonaysa ama cid kale la doonaysa. Halkaasaa ayay arrintii inoogu dambeysay.
Waay, magaalo ciidankii joogay ay aanay ka amar qaadanaynin maamul goboleedka Jubbaland, siday suuragal ku noqon kartaa is leedahay in doorasho uu maamulka ku qabto?
Ciidamada inaysan doorashada faragelinin weeye oo ay ku ekaadaan amniga magaalada, city limitkeedana aysan ku jirin weeye, waana sida fiican mar kasta inay dhacdo. Laakiin waxaa mar kasta lagama maarmaan ah siyaasiyiinta maxalliga ah Gado ama xildhibaanaha doonayaan ama yaanay doonin, Ama maamulka Jubbaland ha ku jiran ama yaanay ku jirin, inay arrintaas ay ka wada hadlaan oo maamulka sharciyaddii doorashada la siiyey inay arrintaa kala hadlaan weye. Arrimahan fariimada ahoo yani maaragtay bashqad bashqad u tuur oo nin nin la hadal oo idaacadaha laga wada hadlaayo, waxaa ka fiican toos in loo wada hadlo oo doorasho si ay u qabsoonto. Hadduu Ilaahay idmaayo, caqabadaha hadda saad u sheegay sidoo kale la qeexo oo xuluushoodiina la raadiyo ayaa laga maarmaana.
Waay, sidaan ognahay ma muuqdaan hadda dadaallo la xiriira sidii doorashooyinka lagu qaban lahaa Garbaharey oo kuraasta taalla halkaasi doorashadoodu ay uga dhici lahayd. Maxay tahay caqabadda arrintan hortaagan is leedahay? Mise laga yaabaa inay caqabadi ka timaado qorshaha doorashada lagu qabanayo Garbaharey?
Horta Garbaharey doorashada inay ka dhacdo waxaa lagu go'aamiyey shir dhammaaday 17-kii Sebtembar dhacay, haddana Baydhabo la yimid. Laakiin doorashada Garbaharey cid ku qabanaysa oo lagu heshiiyey baa jirta, iyo si ay ugu qabanaysa oo loogu heshiiyey, iyo shuruudo ka horeeya oo ay ka mid tahay guddoomiye ku-xigeen in uu soo magacaabo maamulka Jubbaland, in gacan guddigoodu inuu doorashada qabto, guddigoodu inuu aqoonsiga leeyahay odayaasha iyo maaragtay inuu leeyahay, guddigoodu inuu leeyahay, hadduu Ilaahay idmaayo, civil society, waxa bulshada rayidka la yidhaahdo oo xubinta doorashada ka noqon doonta inuu leeyahay, guddigoodu ugu dambeyn inuu leeyahay shahaadasiinta xildhibaanada soo baxa sida dowlad goboleedyada kale oo dhan.
Guud ahaan shaqadii doorashada.
Yani Garbaharey waxa ay dowlad goboleedyada kale oo yani madaxweyneyaasha kale markay rabaan waxay rabaan ay ka sameynaan uga duwan tahay, waxaa ka jirta in aanu joogin ciidan Jubbaland. Taana tu xaqiiqadeeda la ogaabay ahayd. Marka haddii ay cidi doonto heshiiska waxaan ku jirin in ay soo geliso, ama ay cidi doonto wax heshiiska ku jira in ay ka bixiso, waxaan u malaynayaa adeyg baa lala kulmi doonaa. Laakiin haddii heshiiskii cid waliba ay u hoggaansanto, ama bulshada degmada Garbaharey ha ahaato, ama dowladda maxaan ku rahdaa dhexe ee meesha ciidanka uu u jooga ha ahaato, ama maxaan ku rahaa maamulka Jubbaland ee doorashada isagu qabanaya ha ahaadee, markaasaa caqabad lala kulmaya.
Maamulka dhexe. Waay, meesha la kala jooga markaad eegto oo dowladdii dhexe iyo Jubbaland ay kala joogaan, ma kuu muuqataa bisayl la xiriira in dhinacyadu dhammaan intay howlaha kale meel iska dhigaan sharciga doorashooyinka u hoggaansamaan?
Dowladda dhexe meeshan doorba kuma leedahay. Wax door ay ku leedahay ma jirto doorashooyinka dowlad goboleedyada ka socda. Sidaanay door ugu lahayn dowlad goboleedyada kale oo dhan baanay door ugu lahayn midda Jubbaland oo dhan iyadana. Waxa doorka iska lihi bulshada waxaa weeye Garbaharey degan ama reer gadoodka ah, dadka xildhibaanada doonaya weeye ama kuwo kale la doonaya. Marka ma jiraba door qoran oo dowladda dhexe ay ku leedahay doorashooyinka dowlad goboleedyada ka dhacayo oo dhan. Wax khaas uga dhigaya Garbahareyna ma jiro oo yani maaragtay u habboonaysiinaya si aysan ku lahayn Boosaaso inay ku yeeshaan.
Marka dadka qaba dooda la xiriirta in kuraasta taala Garbaharey ay gacanta dowladda ku jirto dhexe ama madaxtooyada, maxaad leedahay?
Been bay isu sheegayaan kuwaas. Gacan ay ku jirta male, gacanta shacabka dadka dooranaya ku jiraan kuraastaasi. Procedureka qoran iyo cidda arrintaa fulinaysana waa wax laga heshiiyey oo la ogyahay. Guddi baa qabanaya. Garbaharey waxaa jooga dadkii wax dooran lahaa oo min 101-da ahaa, ama jooga ama tegi doona. Waxa ama jooga ama tegi doona dadkii murashaxiinta ahaa. Waxa jooga oo ay tahay inay ama joogaan ama mar horeba tageen dadkii u ololeynayay inay ama xildhibaano helaan ama xildhibaanadaas ay madaxweyneyaal murashaxiina u qalqaaliyaan.
Way Aadan, waad ogtaho doorashooyinka way socdaan, 100 xildhibaan ka badan ayaa la doortay. Meelaha qaar hufnaantii aad bay u liidataa doorashada markaad eegto, ama waxaa la aaminsan yahaba xaaladda doorashada ee heerka musuq maasuq inuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Guud ahaan markaad eegto siday wax u socdaan, maxay kula muuqataa?
Hadde waxani siday wax u dhacayaan sidii lagu heshiiyey weye, sidii ay cid waliba arkaysay inay wax ku dhammaano doonaan weye. Doorashooyin iyo transfer power dhacayba ma jiro waqti dheer. Doorasho kasta waa la kala calowsanayay, waa la istuqantuqaynayay. Marka waxa weeye midani waxaa dhashay doorashooyinkii dalka ka dhacay oo dhan baa dhashay, iyagoo dhan baa isla dhalay. Marka wax ay cid xogaalihi la yaabi karta maaha sida ay hadda u dhacayaan doorashooyinka dowladda dalka oo dhan ka socda.
Way, ugu dambayntii, haddii lagu heshiin waayo arrinta Garbaharey, sida aad sheegtana maamul goboleedyadu mararka qaar ayagu xaq u leeyihiin inay go'aanadooda masiiriga gaaraan oo haddii ay doonaan ay ka laaban karaan in laba magaalo lagu qabto, sidaasi oo kale miyaanay Jubbaland u go'aansan karin in Kismaayo doorashada loo wareejiyo oo kuraasta tala halka ay tagto?
Horta cidda ka heshiinaysay ku xiran tahay arrinta. Dowlad goboleedyadii oo gacanta loo geliyay inay doorashada qabtaan iyo dadkii dowlad goboleedda Jubbaland hoos joogay ee ay dowladda dhexena u aqoonsatay inay hoos joogaan oo dowlad sharci ay u tahay, oy u aqoonsatay inay guddoomiye iyo ku-xigeen usoo magacaabaan, oy u aqoonsatay inay guddigeedii doorashada qabtaan, iyo Jubbaland in laga dhex baxa weeye oo ay arrintaa iyagu ka wada hadlaan siday rabaan iyo markay rabaan ha u qabsadeen doorashadooda.
Markaad eegto guud ahaan sida ay hadda wax u socdaan, gaar ahaan xaaladda gobolka Gedo iyo Garbahaarey iyo guud ahaan doorashooyinka, maxaad ku talinaysaa?
Aniga in la wada hadlaan ku talinayaa oo yani runta loo soo dhawaado oo bulshada Gado iyo Garbaharey degan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka kooban in ay ka xiwaaraan maamulkii loo dhiibay oo dowladda dhexe ay tiri doorashada ka qabo oo ay mandate-ka u siisay, inaan laga jaha wareerinin oo ay iyaga yaa doorashada idin qabanaya la yidhaahdo, oo ay iyagu u qabtaan oo ay la hadlaan oo ay kala xiwaaraan sidii doorashada lagu qaban lahaa iyo markii la qaban lahaa. Aniga sidaasaan ku talinaya.
Aad buu umahadsan yahay Aadan Xirsi ayuu kaasi ahaa, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo cadaaladda ee Jubbaland, islamarkaana sidoo kale ka soo shaqeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrinta Garbahaareyba ila falanqeynayay.